Magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa maanta waxaa laga tukaday salaada Ciidul Fidriga. Madaxweynaha dowladda Hirshabelle Mudane Cali Guudlaawe Xuseen ayaa waxa uu ka qayb galay tukashada salaada Ciidul Fidriga, waxaana sidoo kale goobta salaada lagu tukanayay ku sugnaa mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabelle oo isugu jiray xildhibaano, wasiiro, mas-uuliyiinta maamulka degmada Jowhar iyo qaar ka mid ah bulshada ku nool magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabelle.
Guud ahaan ummadda muslimiinta waxaan ugu hambalyaynaynaa bilashada bisha Soonfur. Waxaan leenaha hambalyo, gaar ahaana ummadda Soomaaliyeed waxaan leenaha hambalyo, hambalyo. Allaha naga aqbalo cibaadadii, acmaashii kala duwneed bishii soonqaad lasoo sameeyey. Waxaan leenahay dhammaantood Allah naga aqbalo, kuwa loogu dembi dhaafo oo Alla ugu gargaaro Allah naga dhigo. Guud ahaan cibaadadii lasoo sameeyey bishii Ramadaan, Ilaahayna ummaddan haka dulqaado dhibaatooyinkan cudurkan labadan sano kusoo noqnoqday ee dhibka badan guud ahaan caalamka ku haaya, gaar ahaana ummadda Soomaaliyeed. Dad badanna ay u dhinteen, dad badanna ay weli la xanuunsanyiin. Ilaahay ka dulqaadan leenahay cudur COVID-19. Fatahaadahan kusoo kordhay deegaanada Hirshabeellena waxaan leenahay Ilaahay ummadda ha ka dulqaado. Culeys badan ay ku haayaan, dalagoodii ay baabi'iyeen, deegaanadoodii ay baabi'iyeen. Waxaan leenahay Ilaahay bedel Khayre ha siiyo. Guud ahaan intii dhibka uu ka soo gaarayna Allah u fududeeyaan leenahay, wax ka badanna Ilaahay oo khayrana Allah ugu bedelaan leehay. Ummadda Hirshabeelle waxaan ugu baaqayaa in la isgargaaro maalinta Ciidulfijriga, in la isgargaaro, dadka liito oo fuqarada ah loo kaalmeeyo, laga farxiyo maalinkaas yoomulfaraxa. Qofba qoftay wax ku kaalmay karto ay dhaanto inay ku kaalmayso, iyo dadkii fatahaadihii dhibaatada ay soo gaarsiiyeenna in loo gargaaro. Guud ahaan cid kastee gacan ka geysan karto ay ka geysato ayaan ugu baaqaynaa.
Qaar ka mid ah bulshada ku nool magaalada Jowhar ayaa waxay dareenkooda ka dhiibteen munaasabadda Ciidulfidriga oo maanta ku beegan maalinteedii koowaad.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaali weyn meel walba ay joogto, kullu caam wa antum bilkhayr. Ciidan ciideeda kale bashbash iyo barwaaqo Ilaahay nugu gaarsiiyo.
Maasha Allah, aad ayaan ugu faraxsanaa maanta maalinta koowaad ee ciidda. 100% aad ayaan ugu faraxsanaa. Bulshooyinta dhammaan waa ka dareemi kartaa farxadda ka wada muuqato, maadaama aan ka soo baxnay masaajidka ugu weyn magaalada ee suuqa. Maasha Allah, aad aan ugu faraxsanahay.
Cabdiraxmaan Wadani, warbaahinta qaranka, Jowhar.